Xuska maalinta caalamiga ah ee kalkaaliyaasha adduunka oo dunida laga xuso maanta oo kale 12-ka Mey ayaa maanta lagu qabtay cisbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xubin ka socday Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulada qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Kaloore oo ah xubin ka tirsan Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, Doctor Maxamed Yuusuf oo isna ka mid ah Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Doctor Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani, guddoomiyaha ururka Sobna, ayaa ka hadlay muhiimadda maalintan u leedahay kalkaaliyaasha Soomaaliyeed.
Iyadoo kalkaale aan la dhihin, dhakhtar lama dhihi karo. Sidii walaalihii ay noo sheegeen dadka iigu horeeyey, 75% howsha caafimaadka waxaa qabta kalkaaliyaha. Meel kasta, hay-ad kasta aday aad tagto, howsha ugu muhiimsan waxaa hayay kalkaaliyaasha.
Waa maalin weyn maanta. Waxaa la dhihi karaa maanta maalinta isbitaallada waaye. Nursing marka la yidhaahdo, isbitaal ma jiri karo hadduusan nurse jirin. Dakhtarka gacan waaye, laakiin qofka 24 hours ka shaqaynaya isbitaalka oo bukaanka daba joogo oo bukaanka ka shaqaynayo nurse waaye. Quality-ga isbitaalka saro maraya haddii ay joogaan nurse well prepared ah. Nursing day marka la yidhaahdo, caafimaad day iyadoo la dhaho kale u dhigantaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maalin aan qalbiga ku hayno waaye.
Boqolkiiba shaqada caafimaadka la qabto, 75% kalkaaliyaha qabto. Dhakhtarkaa ku soo xigo, 25 ilaa 15 wa. Maxaa dhakhtarka waa imaanaa, patientigoo kor istaagay, waa riiriixay, waa fadhiyey, waa dhegaystay, auscultation waxbuu sameeyey, daawow qoray, albaabku ka baxay. Laakiin nurse-ka waa gabadha nurse-ka ama wiilka nurse-ka ah, qofkaas jiran ama gacantiisuu ku duuba oo waa dhimanaa ama isagoo faraxsan oo albaabka ka saara.
Agaasimaha cisbitaalka hooyada dhallaanka ee Banaadir, Doctor Esa Fartuun Shariif, iyo Doctor Maxamed Xuseen Culusow, agaasimaha horumarka iyo caafimaadka Wasaaradda Caafimaadka, ayaa bogaadiyey xuska maalinta caalamiga ah ee kalkaaliyaasha adduunka oo ay Soomaaliya ka mid tahay meelaha laga xuso.
Runtii waxa maanta u taagan tahay dhammaan waxaa ka wada hadlay intii iga horreysay qiimaha iyo qaayaha gaarka ee leedahay maalintan ay xambaarsan tahay. Ee ugu dambeysay ayaan oo ah dadkii aan shiftiga isla soo galnay nursing isbitaalka Deva. Aniga waxaan ahay nursing and midwife bachelor degree, so waan ku faanayaa inaan ahay bahdiina, waan ku faanayaa inaan ahay bahdii idinka timid, maantana hogaaminaysa isbitaalka ugu weyn hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaanan hoos isku dhigin.
Xuska maalin muhiim ku ahaa caalamka oo idil, gaar ahaan dalkeena qiimo gaar ugu fadhiso, maxaa yeelay nursing-ka waxay qayb ka yihiin ama ay yihiin lafdhabarta, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha caafimaadka ee dal uu leeyahay. Sidaas darteed Soomaaliya shaqaalaheeda ugu xooga badan, ugu tirada badan, ugu quality-da badan ee bixiya adeegyada caafimaadka waxaa hoggaan u ah nursing-ka ee ka shaqeeya goobaha caafimaadka.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.